Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Waa xaaskii ugu dambeeyey ee uu guursaday Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Magaceeduna waa Ummuna Maymuunah bintul Xaarith. Maymuuna hooyadeed waxaa la oran jiray Hinda bintu Cawf binu Zuhayr. Waxay ahayd haweeneydii ugu wanaagsan ee sodoh noqoto. Maymuuna hooyadeed waxay sodoh u ahayd Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, Abuubakar Sidiiq Allaha ka raali noqdee, Xamza ibnu Cabdilmudalib Allaha ka raali noqdee, Cabbaas ibnu Cabdilmudalib Allaha ka raali noqdo, iyo Jacfar binu Abi Daalib iyo Cali bin Abi Daalib oo walaalo ahaay. Maymuuna walaalaheed ay dhashay hooyadeed iyo aabbaheed waxay kala ahaayeen Ummulfadli oo ahayd xaaskii Cabbaas binu Cabdilmudalib. Sidoo kale walaalaheed ay dhaleen hooyadeed iyo aabbaheed waxaa ka mid ahaay Lubaabatu Suqraa oo ahayd hooyadii Khaalid binu Waliid. Walaalaheed ay hooyadeed bas dhashayna waxay kala ahaayeen Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya oo ahayd xaaskii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, iyo Asmaa bintu Cumays oo ahayd xaaskii Jacfar binu Abi Daalib. Kadib waxaa guursaday Asmaa Abibakar, kadibna waxaa guursaday Cali. Waxaa kaloo ahay walaalaheed Salmaa bintu Cumays oo ahayd xaaskii geesigii Xamza ibnu Cabdilmudalib. Ummulmu'miniin Maymuunah bintul Xaarith Allaha ka raali noqdee waxay nafteeda u hibaysay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waxaana arrinteeday ku soo degtay aayad Qur'aan ah. Qaala tacaalaa: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa guursaday Maymuunah bintul Xaarith asagoo gudanayay cumrada sanadkii toddobaad ee hijriyada. Waxay dhimatay Ummulmu'miniin Allaha ka raali noqdee markay ka soo laabatay xajka, waxaana ka mid ahay dadkii ku tukaday wiilka ay habaryarta u ahayd ee dhalay walaasheed, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Caaisha Ummulmu'miniin waxay tidhi: Maymuuna way naga tagtay oo way dhimatay. Wallaahi waxay ahayd midda noogu alla cabsida badan uguna rixim xiriiris badan. Allaha ka raali noqdo Ummulmu'miniin Maymuunah bintul Xaarith. Nabigeenna Muxamedni Allaha ka raali noqdo, dhammaan muslimiintana Allaha ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Waa xaaskii ugu dambeeyey ee uu guursaday Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Magaceeduna waa Ummuna Maymuunah bintul Xaarith. Maymuuna hooyadeed waxaa la oran jiray Hinda bintu Cawf binu Zuhayr. Waxay ahayd haweeneydii ugu wanaagsan ee sodoh noqoto. Maymuuna hooyadeed waxay sodoh u ahayd Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam, Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, Xamsa ibnu Cabdilmudalib, Allaha ka raali noqdee, Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, Allaha ka raali noqdo, iyo Jacfar binu Abi Daalib iyo Cali bin Abi Daalib oo walaalo ahaay. Maymuuna walaalaheed ay dhashay hooyadeed iyo aabbaheed waxay kala ahaayeen Ummulfadli oo ahayd xaaskii Cabbaas binu Cabdilmudalib. Sidoo kale walaalaheed ay dhaleen hooyadeed iyo aabbaheed waxaa ka mid ahaay Lubaabatu Suqraa oo ahayd hooyadii Khaalid binu Waliid. Walaalaheed ay hooyadeed bas dhashayna waxay kala ahaayeen Zaynab bintu Khusayma Alhilaaliya oo ahayd xaaskii Nebiga sallallahu calayhi wasalam, iyo Asmaa bintu Cumays oo ahayd xaaskii Jacfar binu Abi Daalib. Kadib waxaa guursaday Asmaa Abibakar, kadibna waxaa guursaday Cali. Waxaa kaloo ahay walaalaheed Salmaa bintu Cumays oo ahayd xaaskii geesigii Xamsa ibnu Cabdilmudalib. Ummulmu'miniin Maymuunah bintulxaarith, Allaha ka raali noqdee, waxay nafteeda u hibaysay Nebiga sallallahu calayhi wasalam, waxaana arrinteeday ku soo degtay aayad Qur'aan ah. Qaala tacaalaa: وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي. Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa guursaday Maymuunah bintulxaarith asagoo gudanayay cumrada sanadkii toddobaad ee hijriyada. Waxay dhimatay Ummulmu'miniin, Allaha ka raali noqdee, markay ka soo laabatay xajka, waxaana ka mid ahay dadkii ku tukaday wiilka ay habaryarta u ahayd ee dhalay walaasheed, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Caaisha Ummulmu'miniin waxay tidhi: Maymuuna way naga tagtay oo way dhimatay. Wallaahi waxay ahayd midda noogu alla cabsida badan uguna rixim xiriiris badan. Allaha ka raali noqdo Ummulmu'miniin Maymuunah bintulxaarith, Nabigeenna Muxamedni Allaha ka raali noqdo, dhammaan muslimiintana Allaha ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Waa xaaskii ugu dambeeyey ee uu guursaday Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, magaceeduna waa Ummuna Maymuunah bintulxaarith. Maymuuna hooyadeed waxaa la oran jiray Hinda bintu Cawf binu Zuhayr. Waxay ahayd haweeneydii ugu wanaagsan ee sodoh noqoto. Maymuuna hooyadeed waxay sodoh u ahayd Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, Xamsa ibnu Cabdilmudalib, Allaha ka raali noqdee, Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, Allaha ka raali noqdo, iyo Jacfar binu Abi Daalib iyo Cali bin Abi Daalib oo walaalo ahaay. Maymuuna walaalaheed ay dhashay hooyadeed iyo aabbaheed waxay kala ahaayeen Ummulfadli oo ahayd xaaskii Cabbaas binu Cabdilmudalib. Sidoo kale walaalaheed ay dhaleen hooyadeed iyo aabbaheed waxaa ka mid ahaay Lubaabatu Suqraa oo ahayd.